Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa habeennimadii ciidda gogol uusan xafiiskiisa faahfaahin sida loo agaasimayo, cidda ka qaybgalaysa iyo waqtiga la qabanayo fidiyey. Waxa uu tilmaamay in siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada ay si isku mid ah ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dhismaha dowladnimada casriga ah. Gogosha uu fidiyey madaxweynaha waxa ay soo dhoweyn ballaaran ka heshay siyaasiyiin dhowr ah oo kasoo horjeeday hanaanka uu dalka ku hogaaminayo, inkastoo qaarkood ay sheegeen in si taxadar leh uga dhowr sugayaan qaabka madaxweynuhu u maareyn doono gogosha, marka laga reebo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si shuruud la-aana u taageeray gogosha madaxweynaha. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo salaada ciidda la hadlay shacabka Kismaayo ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo gogosha uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wax falcelina ka sameynin gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiirka warfaafinta ee xukuumaddiisa sheegay in maamulka Puntland aysan diyaar u ahayn ka qaybgalka gogosha madaxweynaha, isagoo ku sabeeyey inay ku jiraan dagaal. Lama hubo isbedelada ku imaan doona go'aanada ay qaateen, maadaama hadda la rumaysan yahay inay yihiin mas'uuliyiin cadaadis xoogan kala kulmay dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo markii la qaatay nidaamka federaalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.